Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Mudane Maxamed Aadan Jiride, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ku eedeeyey inay ka tallaabsadeen ku dhaqanka sharciga iyo weliba habla dhaqanka muwaadiniinta Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay hab aan wanaagsanayn ula dhaqmeen uguna jawaabeen muwaadiniin reer Somaliland oo weydiiyey su-aal maskaxdooda ka guuxaysay lana xidhiidha xaalada dalka. Gudoomiyaha oo Salaasada maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ku eedeeyey inuu ku tarkifalayo awooddii dowladeed iyo weliba sharcigii dalka. Waxaanu tusaale u soo qaatay rukhsad la noqoshadii uu ku sameeyey mid ka mid a dhakhaatiirta Somaliland. Waxa aanu xusay in arrintaasi ay u muuqato mid aargoosasho ah, maadaama oo agaasimuhu ka tallaabsaday hay-ado dowladeed oo sharci ah.
Runtii agaasimaha oo aan dee leeyahay weliba wadadkii aynu aqoonta ku tuhmayn ayaa arrintaa wuxuu uga jawaabay si runtii si aan habboonayn oo xaqii muwaadinka meel kaga dhacaysa, sharciyaddii dhaawacaysa, isla xisaabtankii dhaawacaysa. Wuxuu agaasimuhu ku jawaabay: "Waanu ka kansallay ruqsaddii, waanu kala noqonay ruqsaddii, wasaaraddu way kala noqotay." Waxaan uu ka shaqeeyana weliba WHO may certify garayn. Noocaasuu u jawaabay. Runtii sharcigii wuu jabiyey oo uu ka tallaabsaday, sababtoo ah hay-addan oo heer qaran ayaa ruqsadda bixisa. Xagguu ka dhaafay? Hay-addii shaqadan lahayd meeday? Miyaanay joogin? Xagguu soo maray isagu? Waxaa jira waxa la yidhahdo Golaha Caafimaadka Qaranka oo madaxweynuhu runtii oo heer qaran dee madaxweynuhu magacaabo guddoomiyaheeda, ayadaa hawshan lahayd. Marka hore ayadaa bixiso oo criteria qofka dee lagu siiyaa ama shahaadooyinkiisa lagu siiyaa iyo dee aqoontiisa lagu bixiyaa. Wax waayahay tii waxaad moodaa agaasimuhu dee wuu masaxay xuquuqdii madaniga ahayd ee asaasiga ahayd ee muwaadinka, meel buu kaga dhacay. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax dhaliilo, inuu wax toosiyo, inuu aqoontiisa bulshada uga faa'iideeyo, u gaadhsiiyo, inuu wixii khatar u arko uga digo. Ya absolutely, tii waa baabiyey agaasimuhu, waa ka tallaabsaday.
Gudoomiyaha Wadani ee Saaxil waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu arrintan hoos u eego, waxna ka qabto.
Waxaanu haddaba ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta sharciga iyagoo ha ilaaliyaan sharcigu. Maanta oo ay mas-uuliyiinta yihiin markay ilaaliyaan, waa ka iyagana berrita ilaalin doono sharcigu. Yaa waa ka iyaga cirdigooda iyo sharaftooda iyo hantigooda waa ka sumadda u yeelaya, difaacaya weeye berri ka maalin markay shicib yihiin iyaguna. Dee maanta hadday ilaalin waayaan, berrina cid ilaalin mayso weeye. Markaa maanta idinku ku tumataan oo haddaa ka leexataan oo baabiisaan, dee berritana waxa weeye idinna ilay xilku waa meertee, waxayd la kulmi doontaan tacadiga. Dee absolute, nin walba waa jisil camal weeyaan. Runtii waxaan leeyahay madaxweyne, dee arrintaa miyaad ku baraarugsanayn in miidiyaha in badan taagan tahay? Waa saddexdii dhacdo u dambeeyaan soo qaatay.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.